Salaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaan akhyaarta kala duwan ee ku xidhan kanaalkeenan. Caawa waxaan soo gudbin doonaa mowduuca ama barnaamijkaada ciwaankiisa kor kusoo aragteen. Kusoo dhawaada. Haybaddu ma aha waxuu qofku gacantiisa ku haysto ama uu ku dhasho, balse waa wuxuu kasbado oo weliba dadaal iyo karti badan kadib uun ay tahay marka uu dadka ku abuuri karo shucuurta ah inuu muhiim yahay ama inuu haybad iyo xushmayn ka mudan yahay. Waxaa jira qof marka uu golo soo fadhiisto ama madal uu soo galo ay iftiinto oo farxad iyo soo dhoweyn kalgacale lagu soo fadhiisiiyo. Waxaa isaguna jira qof dadka golaha fadhiya aanay haba yaraatee isaga wax xiisaa u haynin, lasii sheekaysigiisa iyo haasaawihiisuna uu culaysku yahay. Marar badanna ay dhacdaba inay qaar badan oo dadkii uu golaha ugu yimi ahi iskaga baxaan ama ay ka tagaan fadhiga. Qofna ma diidi karo inay jiraan dad qalbigiisa farxad, niyad wanaag iyo rajo ku abuuraya, sheekadooda iyo la macaamilkoodana lasoo wada dhoweynayo, iyo kuwo intaas ladigeeda lagu qaabilo. Haddaba qodobada barnaamijkeenna ayaynu toos u gudageli doonaa. Kusoo dhawaada mar labaad. Qodobka koowaad, dhagaysigaagu ha ka bato hadalkaaga. Hadalka laguu jeedinayo u dhag raarici, adigoo weliba dhagaysigaaga su-aalo jawaab kooban u baahan dhextaal uga dhigaya. Ku dadaal in qofka kula hadlaya aad siiso indhaha, mararka qaarna u dhoolla caddee. Iska jir inaad qofka kula hadlaya aad marar badan hadalka ka dhex gasho, siday caan ku yihiin dad badan oo bulshadeenna ka mid ahay. Ma fiicna inaad sida dadka qaar ku dheganaato in wax kasta oo rasmi u muuqdo ama uu nidaam iyo hab uu maro, ama in mar kasta sidaa la yeelo. Waxa fiican in qofka aad ku beerto shucuur ah in qof kastaa uu muhiim yahay, adiga iyo isaguba, xitaa haddii uu kaa mansab ama maal hooseeyo. Ogow, ma fiicna inaad ku talax tagto talasiinta dadka, waayo taladu waxay ku fiican tahay marka uu qofku kaa dalbado ama markaad u aragto in wakhtigeedii la joogo, qofkuna u bisil yahay in tala la siiyo. Qodobka labaad, ha caadaysan inaad dhegaysato waxaad jeceshahay oo keliya. Waxaa jira dad awooda inay dhegaystaan waxyaabo gaar ah oo keliya, taasoo keenta in mararka qaarkood qofka u sheekaynaya ka dareemo in warkiisa aanay xiisaynayn ama in qofkan uu sheekada u wadaa aanu qadarinaynin. Inta badan waxay arrintani ka dhacdaa qofka u arka in qofkan uu u sheekaynaya uu ka meeqaam iyo darajo sarreeyo, maal ama mansab ha noqoto ama cilmi iyo caqli uu isbidayo ha ahaatee. Maadaama oo qofku aanu dembi ku hadlayn, waxaa muhiim ah in warka uu kula soo qastiyey aad dhegaysato oo weliba muhiimad gaara aad siiso dhegaysigiisa, kadibna aad ka jawaab celiso haddii uu yahay warkaaga baahan jawaab ama inaad aragtidaada ka dhiibato. Qodobka saddexaad, ilaali asluubta fiican ee kulanka. Marka aad qof la kulmayso, ku dadaal intii suuragal ah inaanad ku mashquulin taleefanka iyo saacadda. Qofka ama dadka aad kulanka kula jirta ayaanay dareemin in waxuun kale aad kaga mashquushay ama aad ka doorbiday iyaga. Qofka kula hadlaya u jeedi dareenkaaga oo dhammaystiran. Waxaanaad ogaataa anshaxa kulanka iyo asluubka dhagaysigu waa hibo qaaliya oo Alle subxaana watacaala oo keliyati uu bixiyo, waana hab aad dad badan qalbigooda ku kasban karto, haybadna aad agtooda ku yeelanayso, lagana yaabo in qaarkood ay abid kuga xasuustaan. Qodobka afaraad, bixi intaanad adigu wax qaadan. Ku dadaal inaanad ka fakerin saamiga aad ka heli karto caawimooyinka dadka kale. Ku dadaal inaad ka maaranto waxa ku jira gacanta aadamaha, adigoo xoogga saaraya inaad adigu noqoto qofka waxbixinaya. Waxbixintu waxay ka mid tahay furayaasha xidhiirka dhabtaa lagu abuuri karo. Nabigeennii Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxa uu dhiirigeliyey inaynu ku dadaalno in qofka muuminka ah dhibta adduun ee haysata aynu ka furanno, inaynu ceebaha dadka asturno, iyo tan aynu ka hadlayno oo ah inaynu walaalkeenna kale u gargaarno. Waxa kale oo axaadiista Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ku cad in gacanta sare ee waxbixisaa ay markasta ka fadilan tahay gacanta hoose oo ah ta wax la siinayo. Qodobka shanaad, naftaada uun hadanayn. Dadka u muuji in naftaada iyo dadkaba aad danaynayso oo aad jeceshahay, laabtaaduna ay u furan tahay dadka oo dhan, adigoo aan ku kala sarraysiinayn da', aragti, qabiil, midab, mansab ama magac kale intaba. Waayahay, qodobka lixaad, qofka guusha higsanaya caawi. Ku dadaal inaad dadka kale guushooda kala shaqayso, kuna taageerto talo iyo tusaale waxtar leh haddii ay kaaga baahdaan. Hana kala bakhaylin waanada inta aad og tahay in waxaad ku dhaanto oo aad u sheegi kartaa ay jiraan.
Qodobka toddobaad, baro anshaxa fiican ee talasiinta. Dad badan ayay caadadooda tahay inay dadka ay talada siinayaan ay u muujiyaan inay ka sarreeyaan, oo sarreyntaas ay ka sarreeyaan ay ku kasbadeen garaad ay dheer yihiin oo keenay inay iyaga la taliyaan. Weligaa qof aad tala siinayso ha tusin inaad ka aqoon, maskax iyo waayo aragnimo badan tahay. Isaga sii fursaduu taas ku malaysto haddii uu doonayo. Sidoo kale, weligaa talada ha ka dhigin amar iyo hadal qallafsan. Qofka tus inaad dantiisa u damqanayso, guul iyo horumarno la doonayso. U muuji in talada aad siinaysa ay tahay uun sida adiga kula quman, oo aanay jirin wax ku qasbaya inuu qaato, balse isagu xor u yahay inuu aqbalo iyo inuu diido labadaba, iyadoo aanay taasi weliba waxba u dhimaynin xidhiirkii awalba idinka dhexeeyey qofkaas. Qodobka sideedaad, ereyada afkaaga ka soo baxaya si taxadir leh u dooro. Ereyada aad qofka ku odhanaysaa waxay saameyn ku leeyihiin habdhaqanka dadka kale. Ereyga aad qofka ku leedahay marka ugu horreysa aad qofka is aragtaan, ereyo togan iyo mid taban midkay yihiinba, waxay saameyn ku yeeshaan xidhiirka uu qofkaasi kula lahaanayo mustaqbalka oo dhan. Sidoo kale waxay raad ku yeelanaysaa wanaagga ama xumaanta uu qofkaasi shakhsiyadaada ka qaadanayo adiga. Inta suuragalka ah ku dadaal inaad ka fakarto ereyada afkaaga kasoo baxaya, macnayaasha ay yeelan karaan iyo fahanka uu qofka maqlaya ka qaadan karo. Qodobka sagaalaad, qofka ha kala sheekaysan guuldarrooyinkiisii hore iyo waxa uu necab yahay xasuustooda. Marka aad qofka la sheekaysanayso, ha isku mashquulin inaad markasta soo xasuusiso inta jeer ee uu qofku soo fashilmay. Hana ku caayin fashilaad ka soo gaadhay hawluu isku dayay hadda ka hor. Hadallada noocan ahi waxay saameyn xun oo aan hadhin kaga tagaan qalbiga qofka. Sidoo kale muhiim ma aha inaad qofka uga sheekayso oo aad ku soo celceliso wuxuu karhayo maqalkooda. Waa haddii aanu ahayn xaq uu baalmarsan yahay, oo intaad si cad mowqafkaaga ugu sheegto, haddii uu ka joogsan waayo qaladka, aanad adiguna go'aan cad oo uu og yahay ka qaadan xidhiidhkiisa. Qodobka 10aad, isla markaana ah qodobka ugu dambeeya, dhoolla caddaynta ogow. Sida uu Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, inoo sheegay, qofka oo aad dhoolla caddayn ku qaabishaa waxay ka mid tahay sadaqooyinka ajarka Ilaahay kaaga qorayo ee kugu abaalmarinayo. Dhoolla caddayntu waa furaha ugu awoodda badan ee aad ku furan karto qalbiga qofka. Waxaanuu keenaa marar badan in qofku markuu ku arko uu ilaawo murugadii, hamigii uu qabay, kalgacal iyo rajo iyo niyad wanaagna uu kuu galo. Sidoo kale dhoollacadayntu waxay u wanaagsan tahay caafimaadka qofka iyo inay wejigiisa bisho oo loo arko qof soo jiidasho leh. Gabagabadii waxaan idinkaga tegayaa dhoollacadaynta ogaada, iskana dhoollacaddeeya markasta. Aad baa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.